Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta idiin sido waxaa iskale gabadhan halka inoo saaran ee la yidhaahdo Sundus ayaan leh. Waxaan rabaa Sundus intaan wax ka sheegin in markood aad muuqaalka ila daawataan, kadibna laba iyo saddex erey ayaan ka oran doona, kuma sii dhowran dooniya, balse muuqaalka aan ku hormaro.
Daahir Calas. Abay, abay, anigoo ii dhamaatay. Niyo life ma aqoonin, maxay keenay?
Dhoocilkan dhoocilku dhalay oo qaniiska ah.
Khaniisadii sharmuutada biladii ku dhasho wase. Waxaa caynaynaa.
Fiiri, ada fiiri, caadis ka dhig yaa. Jaanis aa ku raadinayo noocaasni oo qaniiska.
Maaliska aabaha ka cunaaya, maxay soo qabsanaysaa qaxbada taa wase?
Wiilka hooyada u sheegaysaa oo ana adima kula caashima walaal qaniiskaasaa raba macshir.
Sundus, soo deg.
Khaniis adaa ee khaniisadii qaxbada eh felikana farabuto kelmato.
Ceeb, ceeb, bas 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 bas, aamus.
Hata marka caytanooso khaniis oo kamay u dhahoosa wiilka iyada way edab daranta, way naash xunte. Mar dambe cad khaniisa dhahdo meesha ku khaniisanayo may joogto iyada.
Allahu akbar, allahu.
Okay, muuqaalkii Sundus inay ila daawateen baa umalaynayaa. Sundus waxay difaacaysay wiilka yidhahdaa Jabra. Jabra wiil Soomaaliyeed, reer ahaan marka yidhahdana labadoo isku reer, laakiin muhiimad saa ma ahan. Anigu muuqaalka sidaa uma soo qaadanin, laakiin waxaan rabaa Soomaali Maxamedey wax yar inaan idin fahansiiyo, waana sababta mis-oolajoodka islamarkaana aan muuqaal kusoo qaatay. Waxaa jirtay isku dhac islamarkaana team toonsoon ah. Waxaa aragteen gabadha la yidhaahda Amiir Qurux, gabadha islamarkaana maanta gabdhahaas maad hogaaminaysa markay noqoto dhanka subscribe-ta, iyo sidoo kale gabadhan inay saaxiib ahaan jireen balse ay isku dhaceen. Dadka qaar waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ka dambeyso Amiir Qurux iyo sidoo kale gabadhan la yidhahda Sundus ayaa inay isku dhacaan, maxay tahay maadaama saaxiib ay ahaan jireen? Sababta maanta iyadoo practical ayaa iniin wadaa, qofkii aqlu saaxiiba wuu dareemi karaa muuqaalkan iyo olojoodkiisaba xaalka meesha u wado. Gabadha la Sundus haatan gabarh Soomaaliyeed ayay aflagaadeynaysay. Gabadha ay caanayso iyadu maysan caanin, waxay haystay Jabra. Xifaaltan ayaa ka dhexeeyo iyada iyo sidoo kale Jabra, laakiin maxay gabadha u caanaysaa, maxay u aflagaadeynaysaa? Qabiil iyo difaacitaan islamarkaana wiilka ina adeerkeeda ay difaacayso. Ani maanta habiim ihi, gabadha isku reer ma nihin. Labada markay noqoto kuwana ii dhow, laakiin waxa saxda ah ee jirto mise waaqabka saxda ee jiro iyo qofka saxda ah ee islamarkaana gabadha ay tahay inaa idin tuso ayaan doonaya. Isku soo duub guntii gabagabadii, olojeedkii muxuu yahay? Olojeedki waxa weeyaan Sundus iyo Amiir Qurux sababta isku dhaceen waa arrimo la xiriira qabiil, in qabiil laga sheekeeyo, in team toonsan qabiilada u dhex abuuro ayay micnaha u kala tageen. Had marka gabadhii marka hore waxaa dhahay Amiire qof xun weeyaan, Amiire saaxiibteed bay ka tagtay, wax saas ah. Saaxiibtii maanta laga tegey dhiiqadaasay ku jirtaa. Bal ka warama caawa haddii Amiire Qurux khilaafkaa saarnaan lahayd markay gabadha iska aflagaadaynaysay, Amiir Qurux ma qof noocaas ah ba, ma qof qabiil looga bartay ba? Hadda gabadhan almost YouTube-keeda 700 oo qof baa ku xiran. Do you think intaas inay hal reer bis ay yihiin? Ma u malaynaysaa? Anoo YouTuber ah reaction bixiyo ayaaba qabiilka ka hadlin ku dhex dhicin oo qabiilka anigo aan ka dhashay aan sheeganin. Weligay miyaan dhahay qabiilkaasa ah in dadku micnaha waxyaala isoo qoran mushiye? Anigu reerkay saxda ah mise reerka anigu aan ahay markii la foosa la yidhaahdo ma cid garanaysa og anoo reaction bixiyo? Gabadha marka ayadoo YouTubeda oo contact la imaato oo dad micnaha ay jecel yihiin gabarar ah, maxaa qabiil ku wataa? Jabra hadday noqoto in wax laiska difaacayo, asagaa hadal karaa, asagaa wax iska celin karaa, asagaa micnaha Jabra qabiil micnaha u hadlaa, isagaa maanta qabiil mugdiya micnaha geliya. Maanta Xamar ma tegi karo, Addis Ababa mise Ethiopia ma tegi karo, Nairobi ma imaan karo, meeshaas bisuu joogaa. Malaysia xitaa gabadhan ay joogta qaar ka mid ah dadka joogan dhan wuu aflagaadiyey. Maanta gurigaas iskaga jiraa, noloshiisana sidaa asaga ay saa u doortay. Waxaan rabaa marka Sundus ayaan leeyahay, ma waxaa rabtaa sida Jabra uu yahay inaad noqoto?
Shalay saaxiibtaadii kuu wanaagsaneyd ee soo qabqabatay garabkaaday ka baxday, wax kalena maysan ahayne arrimo qabiil la xiriira. Haatanna maxaa wadaa? Waxaa wadaa dadka inay ku nacaan. Hadda gabadha ayada maxaa ku aflagaadis? Adiga laguma caanin weliba isfiiri, waxaa dho isdeji hun isdeji baa lagu dhahay, adiga kuma socdi baa lagu dhahay. Aniga qofkaasaan la xifaaltamaya, qofkaasuu dagaal igala dhexeeya. Haddaa anigu Jabra aa maanta caayo, adi maxaa kaa galay? Mise haddaa anigu ixtiraami waaso, malanaysa in ana ku ixtiraamaya? Because aniga kuma ixtiraamaya, adaa ixtiraamaysa, anagoo ku caana, adna way caanaysaa. Maxaa dhacaya marka in dadka ay ku nacaan? War qabiilku wax wanaagsan ma ahan, waa lama huraan, laakiinse qof ha qabiila ku taageerin. Jabra walaal ahaada, isku fiicnaada, iskala sheekaysta. Laakiin Jabra baan difaacayaa, reer baan ku difaacayaa, waxa ayada ah runtii waa dhiiqaysi. Haddii maanta qof wax lagu difaacayo, Jabra baa maanta ka shalaytaysan. Shalay markii Ilka Case iyo isaga ay haysteen, ninka lahada ee Sharbo ay haysteen, ninkan Ilka Case oo seedigii ah oo walaashii qaw aflagaadeynayay, maantana heesihiisu ku nikinaya oo meelaha uu la ordaya. Dhowr qof buu micnaha aflagaaday, maalin kasta gabar buu caaya. Shalay Huda Amuuna walaashiis buu aflagaadeynayay, maantuu ka shalaaytaysay haddii su-aal la weydiiyo. Adi marka u dhowti haddaa micnaha dhihi doonto Soomaaliya waa lay nacay isaan haddaa dhihi doonto, waa garan waa hor sidaa ahaan jirta intaa youtuber noqonin, saasaa meelaha u ninikini. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Waxaa la rabaa marka baraqleentan iyo gagabtan iska daa, kuma anfaceyse. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, Soomaali dhamaan baa ku jecel. Shalay micnaha saasa ahayd, dadka Soomaaliyed baa ku taageeray. Levelkan maanta aad taagan tahay, qabiil Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Dig iyo Mirifle iyo adduun dhan ba, Soomaali dhan ba isku kaa tagtay, waa lagu garab istaagay. Laakiin hadday noqoto inaad degto oo micnaha shalay saaxiibtaa waasiyo Team Tosan baa isku dirtay oo qabiil ba micnaha waa kanaad micnaha qof kasta iyo waxaa la dhahay Team Tosan, qof kasta iyo wuxuu duwan kara dhahay, qof kasta micnaha xiniyihiisu korin yahay. Haddii marka ay noqoto qabiil baa lagu taageeri, cid maanta qabiil kugu taageeraysa ma laha. Haddii lagu taageerana laba beri baa lagu wadi, maalin saddex baa lagu dhigayaa. Waxaan kuu sheegay marka soomaalinimadaas ha kaa badnaato, bararbaraqdan iyo gebgebtan iyo sufinimadan iyo waalidan cusub aa la imaad jooji. Haddaa joojin waasane, been kuuma sheegay, haddaa qof kale ku xadgudubto, magac Ilaahay baan ku dhaartay waan ka dhalansani. Anoo qabiil eegeynin wax badan baa hadda xirinaya, been kuma sheegay, si toos ah anoo waxba xirinaynin baa reaction sidii u fadhiisani. Ana midda kale ma aqaani hebel hebel baa lahaa iyo sinsin wiyaan iyo reer reer iyo waxaa ma aqaani. Haddaa umalayso inaa waxa aqaano oo reaction waxa aan ka aqaano umalayso iyo qoftaas isku reertiin iyo sidan, aniga qofka aan isku reerka naam ka dhanaansadaa. Qofku ani dad igu xigo, qofka hadduu qalad sameeyo, wallahi qofkaasaan ka dhanaansadaa. Haddaa micnaha qof wax ku daanayo, reer wax ku eegayo, ilma adeeradii maalin kasta cayaay, kuwaasaan ka jaakari lahaa. Adoo marka qabiil iyo baraq meesha la imaanaysa iyo nin qaado dariiqa micnaha difaacayso, aniga kuma difaacayay. Sofaa intaasaa muuqaal kusoo gabgeyna, aad buu la dheeraaday saaxiib yaal. Intaana ka bixin, haddii aad ka mid tahay taageerayga, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayay u mahadsan tahay.